Afaman wacadnaahu, waxaa Alle caqli suu loogu caqli celinaya, bal u fiirso, qalbigaa kala hadlaya. Afaman wacadnaahu, mid aanu u ballan qaadnay, wacdan, ballan aanu u ballan qaadnay, ballankaasoo xasanan wanaagsan, janno inaan gelinaya ah, u naxariisanayo, u dembi dhaafayo, qabrigaanan ku cadaabin, aan soo dhowaynayo, mid aanu taa u ballan qaadnay oo fa huwa laaqiihi, ballanka aanu u qaadnay ilowba ilow la kulmaya. Waayo Ilaahay ballanka ma baajiyo subxaanahu wa tacaala. Ballanta aanu qaadnay ilow ilow wuu la kulmayaa hadduu dhinto oo saan rabay uu igu yimaado. Fa huwa laaqiihi, uu ballankaa la kulmayo. Kaasi ma la midba kaman mid miyuu la mid yahay midkaasoo matacnaahu aanu u raaxaynay adduunyada tan, raaxo adduun kala duwan baanu siinay, mataaca alxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeedii aan u raaxaynay. Uma dabeeto markuu raaxadii soo laastay intaanu ugu talagallay, uu soo dhintay oo god iyo qabri iyo qiyaamo la keenay, huwa isagu kaa dambe yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa naarta lagu soo diyaariya ka mid ah, naarta lagu soo diyaarinay. Aaway barwaaqadii? Aaway nicmadii? Maxaa ka dambeeyey? Naarta lagu soo diyaariyey, halkaasaa lagu gubaya abadiya, aanu meel uga baxayn. Warkaasi kaamiyuu la mid yahay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Jawaabtu waxaa weeye la mid ma aha weeyaan. Waxaan u baahannahay marka qofka muslimkaahi inuu isdaba qabto. Cimrigaaga fiiri, intaad duni joogtay iyo inta maanta ku harsan.